Dadka reer Lubnaan ayaa markii ugu horreysay mikrofoonada yimid, iyada oo ay wadankooda turtuurka xabadaha iyo rasaasta ay ku garaacayso Israel. Ayay sheegeen inay u arkaan haweeneyda la yidhaahdo Kamala Harris iyo Donald Trump inay iska mid ka yihiin marka ay noqoto laynta dadkaasi, inkasta uu Trump sheegay in aysan arrintaasi iskaga mid ka ahayn, kuna tilmaamay haweeneydaas iyo dadka la socda inay yihiin dad dhiigya cabiina oo dhiigga ka macaasha. Warmongers ayuu ugu yeedhay qoraalkii ugu dambeeyey uu ka sameeyo, islamarkaana aysan isku nooc ahaa karin, isku dhaqanna aysan ahayn. Haddana si kastaba ha noqotee, weli waxaa jira arrimo aada u waaweyn. Gobolada aadka u waaweyn ee dalka Mareykanka ee marka la fiiriyo loo yaqaano gobolada isbedelay ama gobolada markaasi gobolada isjalada, Nevada, Arizona, gobolada Michigan, gobolada ay kamid ka tahay Pennsylvania, gobolada North Carolina, gobolka Georgia, waxa ay ahaayeen gobolada ugu badan ee siyaasadda doorka weyn ka ciyaaray dalka Mareykanka, kuwaasoo diray fariimihii ugu waaweynaa, iyadoo la sheegay in markii gobolka Wisconsin iyo gobolka Pennsylvania israaceen afka ciidda loo daray, kadibna Georgia ay u dhamaystirtay haweeneydii loo jiray Kamala Harris. Dad yar ayaa qabay rajo ah in haweeneydu ay ka guuleysan karto xilli uu haweeney tan ka magacweyneed, sidoo kalena ka taariikh horreysay, oo ahayd mid ka mid a qoysaska Mareykanka ugu caansanaa, Hillary Rodham Clinton, uu afka ciidda u daray sanada ka hor, isagoo intan ka popularity yar, dadkuna aysan aada u aqoonin. Waxaa aada iyo aad rajo weyn uga qabay in ay guuleysan karto dad aada iyo aad u yar, kuwaasoo hadeerta madaxa dhulka ku dhuftay, inkastoo aynu dib ka sheegi doono dhammaanba dhacdooyinku sida u dhaceen iyo Donald Trump sida la yaab kale uu u guuleystay. Iyadoo oo taas la filayay, haddana tani waa taariikh kale oo qorantay, islamarkaana hoosta ka xariiqday hayaanka dhinaca doorashada ee dalka Mareykanka. Dhalinroga dalka Mareykanka waa mid aad iyo aad u weyn. Wararka dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka la doortay Donald Trump, in badan ayaa afku iga xaday madaxweynaha dalka Mareykanka, malaha ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Mareykanka ayuu noqon doonaa. Donald Trump ayaa waxa uu wareysi uu siiyey TV-ga loo yaqaan Alcarabiya waxa uu ku sheegay in Bariga Dhexe nabadiisa ay bilaabatay. Wuxuu sheegay in Bariga Dhexe, isagoo leedahay TV-ga qeybta Washington uu ku leeyahay Naadiya Philippines, waxa uu yidhi gebi ahaanba waxaa bilaabatay maalmihii wanaagsanaa ee Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay inuu Bariga Dhexe nabad ka rabo, islamarkaana uu joojin doono dagaalka, isagoo oo sheegay in ay xaaladda Bariga Dhexe ay noqon doonto mid uu gebi ahaanba uu ku jooji doono, isagoo sheegay dhinaca kalena inuu ballaari doono heshiiskii loo yaqaanay Abraham Accord, oo uu sheegay inuu noqon doono mid aad iyo aad u weyn. Dhinaca kalena, dadka gobolka Pennsylvania ee xisbiga Jamhuuriga noqday oo uu ka mid yahay Cumar Balbahi ayaa sheegay in ay ka filayaan Trump nabad aad iyo aad u waaweyn. Aan eego haddaba, dunida oo dhan waxay sheegaysaa in Trump uu ku dharbaaxi doono xanuujin aad iyo aad u xoogan oo dhinaca cashuuraha ah, Maraykankana uu dhaqaale aad u xoogan uu soo geli doono. Waxa uu la sheegay in adduunka oo hadeerto si weyn ay dhaqaalihiisa uu gadgadoomayo inuu uga sii dari doono tusaale ahaan, laakiinse uu xoogga saari doono dhaqaalaha gudaha ee dalka Maraykanku in uu noqdo mid aad iyo aad u xoogan, sida dalka loo dhigay. European Commission President Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in ay u hambalyeynayso Donald Trump iyadoo ku khasban. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu Trump ku tilmaamay in uu yahay gebi ahaanba mid uu doonayo inuu kula shaqeeyo xorriyad iyo barwaaqaysiin. Koonfurta Korea ninka presidentahooda, madaxweynahooda Yoon Suk Yeol, waxa uu sheegay in ay la shaqeyn doonaan si aad u wanaagsan, markaana cilaaqaadka US Alliance ay noqon doonto iyo South Korea mid sii badhaara. Ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi wuxuu ugu yeedhay mid taariikhi ah guushiisa, isagoo sheegay inuu la shaqeyn doono dib in loo cusboonaysiiyo wada shaqayntii. Tobanaan dal oo kale oo kala duwan oo dunida ah ayaa ka hadlay Trump iyo doorashadiisa. Wadamada sida weyn ee caalamka ah waxa ay u gilgiliyey Donald Trump. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii markii ugu horeysayba arrintan markaasi ka hadlay, kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu horaan qaaday siyaasiyiinta Soomaalida. Kadibna dhammaan inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa iyaguna markaasi hambaliyeyey. Ra'iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil ee Netanyahu ee ah ninka markaasi dhiigga ku falxashay ayaa isaguna ku tilmaamay in ay tahay soo noqosho taariikhi ah, wuxuuna sheegay inay la shaqeyn doonaan. Wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda oo uu u magacaabay wasiirkii gaashaandhigga ayaa isaguna ka mid ahaa dadka sida weyn uu ugu sheegay in ay yihiin kuwo muhiim ah oo ay ka wada shaqeyn doonaan arrimo badan. Amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim Xamad Athani, ayaa sheegay in uu la shaqeyn doono kalana shaqeyn doono arrimaha ay ka mid tahay amniga iyo xasiloonida dunida iyo tan gobolka, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Masar Jenaraal Cabdifataax Siisi ayaa isaguna sheegay inuu rajeynayo in soo noqoshada Aqalka Cad ee Trump ay noqon doonto inay Bariga Dhexe ay nabad ka keento, wuxuuna sheegay in uu u rajeynayo guul iyo caafimaad uu ugu duceynayo. Wasuu hadalka udhigay, isagoo sheegay inuu duco aad weyn u sameeyey. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in xasiloonida iyo dhinaca istaraatiijiyadda cilaaqaadka Masar iyo ka dhexeeya Maraykanku uu u arki doono mid sii socda. Wasuu hadalka udhigay, laakiin ogoobay dowladda dalka Maraykanka meelaha ay u micileysanayso ay lacagta ka goo doonto ayuu safka hore kaga jira. Waddanka Iiraan waxa ay sheegeen in nololaha.
Iyo nolosha Iiraaniyiinta aysan saameyn doonin waxa ay ugu yeedheen nidaamka Israa'iil iyo weliba iskaashatadooda Maraykanka. Maraykanka doorashadiisu gebi ahaanba ma aha annaga wax ganacsiga iyaga ku jira ama annaga wax naga khuseeya. Siyaasadaha iyagu waxay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay ku shaqeeyaan waxay ugu yeedheen markaasi mabaadi, waayo kuma shaqeeyaan qof qof bedelay, waayo Maraykanku waa cadow soo jireen. Islamarkaana waxay sheegeen in iyaga qof kastoo isbedela ay buntuqooda, gabaskooda iyo warankooda ay sida doonaan. Shiinaha ayaa sheegay inay rajeynayaan in dowladda dalka Maraykanka arrimaha siyaasadda ah ay u aragto tan Maraykanka inay weli ay noqon doonto mid sii socota, iyagoo sheegay in cilaaqaadka Shiinaha iyo dalka Maraykanku ay muhiim u ahaa lahayd inay ku wada shaqeeyaan xasilooni, wadajir iyo weliba win-win cooperation ama saxan saxan ku gud, sahan sahan ku gud. Ukraine madaxweynaheeda ayaa sheegay in uu u mahad celinayo doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka, isla markaana uu rabo in uu la socdo bal wixii soo naasacadaada. Wuxuuna sheegay in sidoo kale uu la shaqeyn doono ama uu arki doono inay bal sii socoto arrimaha dhinaca dunida ee nabadda ah ee kasoo jiijiile. Wuxuuna sheegay: "Waxaan rabaa in aan gebi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay aan iraahdo, Maraykanka waxaan diyaar ula nahay inaan la shaqeyno." Aqalka Kremlinka goor sii horeysay uu sheegay in uu madaxweyne Vladimir Putin uusan hadda diyaar u ahayn inuu qadiyadan dhexgalo oo horboodo ama uu dhex boodo. Dalka Ingiriiska ayaa iyaguna waxay ku tilmaameen inay si aada u xoogan ay usoo dhaweynayaan. Ra-iisul wasaaraha Keir Starmer ayaa sheegay in uu u hambalyeeyey madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu ku tilmaamay inay doorashadiisu ay tahay mid taariikhi ah. Wuxuuna sheegay inuu la shaqeyn doono gaar ahaan sanadaha soo socda, oo uu ku tilmaamay in ay yihiin labada dal ee isugu dhow, islamarkaana garabka garab iyo difaacaya in ay weliba ay sheergareeyaan wuxuu ugu yeedhay dhowr shay oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano markaas dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa isaguna sheegay in uu u hambalyenayo madaxweyne la doortay Donald Trump, islamarkaana uu arko madaxweynahan hogaamintiisa mid gebi mar kale hogaanka u qaban doonta xoojinta ururka. Waa soo hadalka udhigaya sidoo kale in uu la shaqeeyo waxyaalaha qaarkood, waa siduu markaasi ku nuxnuxsaday. European Unionka ayaa iyaguna ku tilmaamay in doorashada madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka mar kale ay muujinayso inay diyaar u yihiin waxay ugu yeedheen in 800 oo milyan oo muwaadiniinteena ah labada dhinac ay isku darayaan dabcan inay sii socdaan wada shaqayntooda, oo si hadalka u dhigeen. Waxaana uu sheegay madaxweyne Charles Michel in sii socoshada arrimaha noocan oo kale ah ay ka dhigi doonto dalka Mareykanka mid quwad leh, saaxiibtinimadiisuna ay noqon doonto mid la yaab leh. Dalaal kale oo Trapel ayaa hadlay, Xamaas ayaa hadashay. Adduunka codka Electoral College dalka Mareykanka ayaa u muuqda in kabaha la isla dulmaray. Waxay u muuqataa taariikhda uu Donald Trump dhigay in ay tahay mid cusub. Saddex arrimood oo waaweyn ayuu Donald Trump caawa xaqiijiyey. Halbeega 270-ka ayuu ka gudbay, islamarkaana uu cagta saaray halbeega 290-ka, wuxuuna hadeerto oon hadlayo uu weydaartay 280, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inuu noqon karo madaxweynaha 300 iyo jarjarka Electoral College ku guuleysan doona, iyadoo 538-ka cod ee lagu kala guuleysto ee halbeega doorashada dalka Mareykanka unique ah. Unique waxaan ka wadaa waa doorasho qaabeyshankeedu uu ka duwan yahay tan dunida oo dhan uu ku guuleystay. Sidoo kale Donald Trump waxa uu ku guuleystay aqalka Senate-ka xisbigiisu, islamarkaana wuxuu noqday xisbiga ugu awooda badan ee markaasi hadeerto aqalka Senate-ka halabsaday. Islamarkaana waxaa goboladii la yaabka lahaa, lixdii gobol ee la isku haystay shan ka mida wuu meersaday: North Carolina, Georgia, Wisconsin, Pennsylvania, dhammaantood waa ku daayeen, islamarkaana way flip garoobeen. Sidoo kale Florida ee gobolka loo yaqaano Ohio waxay iyaguna noqdeen goorsii horeysay kuwo Trump liqay, islamarkaana u aqoonsaday in uu yahay madaxweynahooda ay dhabarka dambe gashadeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in taariikhda dalka Maraykanka isbedelka xooggan ee ku dhacay ay dunidu durbo ay gariirtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinaca Soomaalida horaan qaaday hambalyada loo dirayo Donald Trump. Wuxuu ku tilmaamay in uu ahaa hogaamiye weyn oo mar kale kusoo noqday. Daqiiqada kadibna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna warmutiyeed uu bartiisa khaaska ah uu ku qoray X ku sheegay in Soomaaliya iyo cilaaqaadka Maraykanka uu noqon doono mid sii hayaama, isla markaana ay dowladda Soomaaliyeed ka go-an tahay in ay si dhow ula shaqaysato ulana shaqayso xukun kasta oo yimaada oo dimuqraadiya oo dalka Maraykanka. Dhinaca kalena dunida oo dhan ayaa waxay u muuqdaan in marba marka ka dambaysa ay xaaladdu ay dabcan ay siyaabo kala duwan ula noqonayso. Dadkii taageerayaasha Kamala Harris ayaa iyagoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya xaruntii dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga ee ay ku sugayeen magaalada Washington DC iskaga dareeray, halka Trumpna ilaa iyo hadeerto xafladeynta Bakbakleynta dabaaldega ay noqotay mid aan la seexan ilaa xalay. Dadka aan xalay seexan maanta xitaa ma shaqa tegayaan. Isla markaana dabaaldega waxaa ka dhacday saddex taariikhooda weyn. Non consecutive term ayuu ku guuleystay, waxaa loo yaqaana afka qalaad, oo ah madaxweyne aan laba jeeroo isku xigin dalka Maraykanka taariikhdiisa kama dhicin. Markii koowaad, inta badan madaxweynaha Maraykanka iska caadi ayay ahayd in mar labaadka la doorto marka uu mar kursiga waayo, laakiin tani waa taariikh cusub oo dalka Maraykanka usoo korodhay. Wadamada ay siyaasadoodu aysan fadhiin ee loo yaqaano the unstable democratic countries ayaa lagu yaqaanaa madaxweyne mar taga, mar kale soo noqda, soo laalaabta. Laakiin inta badan dunida reer galbeedka waxaa la yaqaanaa madaxweyne dalka Maraykanka siyaabihiisaba in mar la doorto, mar labaad la doorto, kadibna lagu kala hadaafo. Hase yeeshee tani waxay u egtay tii ugu weyneed ee dhacda. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in uu isku dayi doono in uu Trump la shaqeeyo. Madaxweynaha niyadu jabsan tahay ee wadanka Ukraine, oo ah kuwa saameynta aadka u xoogan ay ku yeelan doonto qadiyadu, ee loo yaqaano Mr Zelensky, ayaa wuxuu leeyahay isagu xaaladaydu waxa ay tahay mid aan kusoo dhaweynayo cid kastoo Maraykan timaada. Laakiinse maalmihii dagaalku uu soco lahaa durbo waxaa la sheegay in ay bilowdeen inay dhammaadaan. Isla markaana Ruushka ayaa noqon doona atooraha ugu weyn ee go'aamiya masiirka dagaalka ee halkaas, waayo madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in sida Ruushku rabo haddii aan la yeelin oo aan dagaalka lasoo afjarin, halkii uu soo jeediyey madaxweynaha Russia in aan la yeelin, dagaalku inuusan istaagin, shilin dambana ku bixi maayaan dowladda dalka Maraykanku, $1 oo dambe dagaalkaas lagu bixi maayo. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uusan dagaal dambe bilaabaynin. Aanu dagaal dambe ma bilaabaya ayuu, dagaalada waan dhameeyaa, ma bilaabo ayuu ka digay. Wuxuuna sheegay in uusan weligii allihii ahayn nin dagaal bilaabay. Sida muuqata dalka Maraykanka waxaa ka dhacay runtii wax la yaab leh. Kuraastaas aad aragtaan halkaas waa Washington DC, waa meesha u fadhiyeen xisbiga Dimuqraadiga, waa meeshay fadhiyeen. Calanka xitaa Maraykanka waa lagu ilaaway meesha, calaamada meesha inta lagu daadiyaa la iskaga tegey. Waa site-kii, kuraastii oo halkaasi cidlo ah oo aan cidi fadhiin ayaad aragtaan. Waa lagu kala dareeray meeshaas, waa lagu kala adkaaday baa la dhihi karaa. Sidoo kalena waxaa ka dhacday hantahrubla, islamarkaana qaarkood iyagoo yaaban ayay goobta iskaga tageen. Waana meeshii Kamala Harris iyo Tim Walz ay markaasi ku qornaayeen. Waxayna muujinaysaa runtii dharbaaxada ku dhacday siyaasad xumada xisbiga Dimuqraadiga haleeshay waa mid taariikhi ah. Islamarkaana dharbaaxadan waxaa la aaminsan yahay inaysan kasoo kaba karaynin 8da sannadood ee soo socota, sidan hilaada aan ku hayno, waayo sababtoo ah waxaa burburay base-kii xisbiga Dimuqraadiga ayaa si rasmiga u burburay. Waxaa burburay dadkii taageerada u ahaa, waxaa burburay dadkii aad iyo aadka ula socday, waxaa burburay dadkii moodi jiray in xisbiga Dimuqraadiga uu xuquuqul insaanka iyo dhaqaalaha waddanka ka shaqeeyo. Dalka xisbiga Dimuqraadiga markii hore waxaa loo jiray dhaqaalaha dalka Maraykanka isagaa nooleeya oo soo kaba. Wuxuu ku fashilmay dhaqaalihii dalka Maraykanka, wuxuu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha dibadda, wuxuu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha nabadeynta, wuxuu ku fashilmay siyaasad unique inay qaataan oo ciyaaraan iyo doorkii Maraykanku uu ku lahaa ee dunida ayay ku fashilmeen, waxayna noqdeen colaad horiyaal. Sidoo kalena waxay ku fashilmeen xataa in ay taageeraan dadka iyo shirkadaha yaryar ee small businesska ah. Kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarna isku si ayay ugu fashilmeen. Waxaana muuqata in haatan waxa ku dhacay ay tahay taariikhiyan wax aan laga soo kaba karaynin, waayo gobolada hadeerto flip garoobay ee isjelladay ee xagga Republicanka aaday. Flip waxa leeyahay markuu qofku hal mar uu isgediyo, isaa isku gediyey, waxaa la sheegayaa in aysan si tartiiba kusoo noqon doonin. 8 sannadood, 4 sannadood waa la hubaa in laga haysan doono. Sidaa daraaddeedna waxaa la aaminsan yahay in inta ay helayaan qof u dhigma siyaasad ahaan oo markaasi iyo koox abaabulan in ay adkaa doonto, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, madaxda kale ee sida weyn uga hadlay arrintaasi waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka, ra-iisul wasaaraha waddanka aan dhaho Britain, wuxuuna Keir Starmer uu ku tilmaamay in uu noqon doono, isla markaana uu rajeynayo inuu la shaqeeyo, inkastoo la sheegay in Ingiriiska iyo cilaaqaadkooda uu aad u sii xun yahay, aad iyo aadna uu sii liito, kadib markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xisbiga Republicaanku ay toos ugu eedeeyeen xisbiga Labourka ee ka jira waddanka la yidhaahdo Britannia inay doorashada ay ku lug yeesheen, inay natiijada wax ka bedelaan isku dayeen qoryo qoryeya. Waxaana lagu tilmaamay taasi inay darsanayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, ninka dagaalka ku fooldhaday, ayaa waxa uu sheegay in doorashadu ay tahay mid taariikhi iyo islamarkaana aad iyo aad ayuu ugu wilgeeyey, islamarkaana uu ugu farxay, isagoo sheegay in soo noqoshada doorashada ee Trump ay noqonayso, ayaa la yidhi, gebi ahaanba mid aad iyo aad u weyn.
Inkasta oo ay runtii ay gobolada dalka Maraykanku ay flip garoobeen oo qaarkood ay kusoo biireen kursiga Trump ama ay fuleen baska Trump saaran yahay, haddana waxyaalaha xusida mudan ee doorashadani ay taariikhda ku dhigtay waxa weeyaan sida Trump uu u abaabulay doorashadan inay ka duwaneed siduu u abaabulay 2006. 2006-dii dadka cadaanka ayuu keliya diiradda saaray, laakiin sanadkan waxa uu sameeyey hogaaminimo iyo madaxweynenimo. Wuxuu la kulmay muslimiintii, wuxuu la kulmay madowgii, wuxuu la kulmay dadka Isbaaniyoolkii ama dadka Isbaanishka asalkooda uu yahay. Wuxuu la kulmay cid walba oo uu doonayay. Wuxuu ku tilmaamay in uu dadka Maraykanka oo dhan, kii isaga u codeeyey iyo kii aan isaga u codeynba, ay haatan ay maaragtay u mahadinayaan. Warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka oo ayaa ugu dambeyntii waxay ku dhawaaqday in guusha uu Trump qaatay, isla markaana madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa daqiiqad kasta laga sugayaa in uu waco oo uu hambaliyeeyo. Sidoo kalena Kamala Harris ayaa la filayaa inay la hadasho, ayaa la yidhi, markaasi Donald Trump, oo la filaya daqiiqadaha ka sigaya in ay u haniyeyso, isla markaana ay u sheegto inuu ka guuleystay. Waxaa lagu tilmaamay in arrimahan ay muujiyeen kolkii ugu horreysay baa la carcarta dhinaca siyaasadda ee dibadda ee dunida isqori doonta. Haddaba arrimaha la yaab kale ayaa la yidhi inay noqon doonto mid sii socon doonto. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday in uusan u hambalyeenin madaxweynaha Maraykanka, maadaama Maraykanka uusan ilaa iyo hadeerto uusan dooneynin inuu qaso, amase si kale haddii loo dhigo waxaa laga yaabaa in uu leeyahay ma rabno inaanu ku lug yeelano siyaasadda ee dalka Maraykanka ee dhinacyada hadday noqoto dabcan waxyaalaha tuhumada ah ee jira ee labada nin inay wada shaqeeyaan oo kale ah iyo saas oo kale arrin uun u dhacaysa ayay u eg tahay in uu leeyahay. Waxaa kaloo la sheegay in haatan Dmitry Peskov, afhayeenka Aqalka Cas ee Kremlinka ee dalkaasi, uu leeyahay ku degdegi mayno in aanu u hambalyeeno judhaba, laakiinse waxaa la aaminsan in labada nin uu cilaaqaad aad iyo aad u dhexeeya uu jiro. Dowladda dalka Iran ayaa iyaduna ku dhawaaqday inaysan jiri doonin wax kale wax isbedela oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka aysan filaynin. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa soo tabinaysay in dowladda Iran ay si dhow ula socon doonto habdhaqanka foosha xun ee Trump la imaan karo. Isla markaana waxay sheegeen in inkastoo ay ogyihiin in Maraykanku isku mid yahay markay timaado siyaasadda Bariga Dhexe, haddana ogobay waxay ka digeen in ay si dhow ula socon doonaan. Haddaba waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah suuqyadii dalalka adduunka ayaan idiin soo tabinayaa. Bal fiiri, waxaan idiin sheegay wararkii hore in suuqyadu marka ay furmaan ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee aynu ka tabino. Suuqyada Maraykanka waxaa ka hadhay 40 daqiiqo inay furmaan, laakiinse suuqyada Asia oo ayagu markii horeba furnaa oo socdihii badnaay oo dhan furnaa, maadaama Asia aad uga horeyso Maraykanka, iyo suuqyada wadamada reer Europeanka oo furmay 2 saac, 3, 4 saacadood ka hor ayaa cirka maray, islamarkaana waxay gengareeyeen ku dhowaad, baa layidhi, 600 halbeega dhibcaha indexka iyo weliba kuwa ay ku leeyihiin Wall Street. Dhinaca kale waxaa la sheegay in Wall Street uu project uu sameeyey, islamarkaana ay soo tabinayaan dhaqaalayahanadu ay ku tilmaamayaan in uu kor u kici doono saacadaha soo socda, islamarkaana kor u qaado doono dhaqaalihiisa. Waxaa la sheegay in dhaqaalaha dalka Maraykanka la filayo inay sii noqoto mid si aad iyo aad u xoogan sii kobca, islamarkaana sii darsada ama sii, I mean, sii kobca oo kor usii qaadma. Taariikh ayaa ka dhacday dalka Maraykanka. Aqalkii Senate-ka waa laga qaaday, aqalkii Congress-kana qir iyo qir baa laisku yahay, laakiinse gadgadoonku waxaa la aaminsan yahay inuu u gadoomi karo ama u flip garoobi karo oo isku gedi karo, ereygaas ugu habboon af Soomaali ahaan, dhinaca xisbiga Jamhuuriga. Haddii Jamhuuriyiintu meeshaas ay dhigaanna, waxaa dhici doona in tobanaan sharci la pass gareeyo. Waxaa dhici doona in dhaqanka Maraykanka iyo siyaasadda jahaynteedu ay pass garowdo. Waxaa la odhan karaa 4-tii sannadood ee Trump uu maqnaa, xisbiga Dimuqraadiga uu talada haystay, xisbiga Dimuqraadiga wax uma soo kordhin. Wax shuruuca oo nafle oo ay meel marsadeen ma jirto, awood ay heleen ma jirto, taageerayaal ay ku dul dhisteen ma jirto, siyaasadihii arrimaha dibadda iyo kuwii arrimaha gudahana faashil bay ku dhamaadeen. Ila joog isla markaana marmar ka dambaysa gaangagan dunida oo dhan iyo barnaamijkeena tooska. Cajiibaadka waaweyn ee doorashada dalka Maraykanka ka dhacday runtii waxaa lagu tilmaami karaa tii ugu degdega badnayd, ugu dhaqsaha badnayd, uguna sahlaneed ee lagu kala baxo. Cidna ma filaynin in doorashada dalka Maraykanka sidan sahlan loogu kala baxo, islamarkaana cidina ma dhaadaynin in hadeerto la kala taagan yahay halkaas oo kale, islamarkaana Donald Trump uu si rasmi ugu dhawaaqay in uu madaxweynenimadii dalka Maraykanka ku barmoosay. Trump khudbad uu ka jeediyey xaruntiisa dhexe waxa uu ugu yeedhay doorashada in ay ahayd tremendous night, habeen aad iyo aad ula yaab leh oo u ballaaran. Wuxuu kaloo ku tilmaamay Donald Trump in doorashadiisa dalka Maraykanku ay afar macne oo waaweyn dirayso: mid caalamka, mid Maraykanka, mid xisbiga Jamhuuriga iyo mid xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu yidhi kan caalamka diraysa waxa weeye adduunku inuu rabo nabad iyo nin adag oo la tacaala.
Waxa uu kaloo sheegay inay fariinta kale ay diraysa ay tahay in xisbiga Jamhuuriga uu caawa uu taagan yahay guushii ugu weyneed ee indhoweyto uu gacanta ku dhigo, isla markaana marakan ay u egtay in taladii dalka Maraykanka aqalka hoosena ayagay u egtay inuu ku guuleystaan aqalka hoose, aqalka sare, maxkamadda sare iyo sidoo kale in uu madaxweynenihii iyo aqalkii cad ay isku darsadeen. Intaas wuxuu ku tilmaamay Trump inay noqotay waxa uu ugu yeedhay markaasi fariin. Xisbiga Dimuqraadigana wuxuu ugu yeedhay in uu ku guuldaraystay, islamarkaana loo diray fariin macna sameynaysa oo ku aadan in gebi ahaanba dadkii ay naceen, islamarkaana ay iska aadaan guryahoodii, iska kala aadaan, ayna hal fariin u dirtay, taasoo ah in dalka Maraykanka aysan jujuub ku haysan karaynin. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ay waxyaalaha aadka u weyn isaga loo taageeray ay ka mid tahay markii laysku dayay xitaa naftiisa in la gooyo. Waxaa kaloo uu Trump uu ka hadlay doorashadiisa ama guushiisa inay tahay tii ugu ballaadhneed. Weli si rasmiya looguma dhawaaqin qof guuleysta, laakiinse hadeerto warbaahinta Horfadhi Media Group waxay ku dhawaaqi kartaa in uu yahay madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka, Donald Junior Trump. Waa president elected in United States ayaa lagu dhawaaqi karaa si rasmiya, islamarkaana warbaahinta hal warbaahin baa ilaa hadeerto ku dhawaaqday, taasna waa taageerayaashooda, waa Fox News. Laakiinse marka la fiiriyo dhammaan dhacdooyinka oo dhan iyo waxyaalaha meesha la kala taagay, haweeneyda meesha lagaga tegaya ku hadhay, waxay u egtahay intaa lagu kala adkaaday. Wuxuu ku tilmaamay oo si gaara uga hadlay nin la yiraahdo markaasi Elon Musk. Elon Musk wuxuu ku tilmaamay in uu ka mid yahay xidig, wuxuu ku tilmaamay xidiga cusub ee usoo baxay xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay in uu gebi ahaanba ninkaasi uu qeyb weyn uu ka ciyaaray ama door libaaxle uu ka ciyaaray dib u doorashadiisa iyo xisbigaba, waana run. Wuxuu yidhi Elon Musk waa xidigeena cusub, Elon Musk waa friidka soo baxay, isla markaana waa mid markaasi xisbiga Jamhuuriga gaarsiiyey, ayuu yidhi, guushan aadka u dheer, raacsiiyeyna laamayda, ayuu yidhi, guusha ee cagta u saaray, ayuu yidhi. Isagoo tafaasiil dheeraada isku dayay inuu ka bixiyo 40 daqiiqo oo uu hadlayey, waxa uu sheegay in ay mustaqbalka ay ka wada shaqeyn doonaan arrimo waaweyn. Sidoo kalena dhinaca kale Trump ayaa u mahad celiyey qoyskiisa ay ku jirto xaaskiisa, gabadha markaasi noqon doonta markaasi Melania, wuxuuna ugu yeedhay first lady, inay tahay marwada qaranka. Laakiin markii hore marwada qaranka hore ayay ahaa jirtay, laakiinse haddeerta markii labaad ayay marwada qaranka ay noqotay Maraykanka. Haddaba waxaa hadheeyey laba sheeko. Laba sheeko waaweyn hadheeyey waxaa weeye dabaaldegyo ayaa isqabsaday gobolka Michigan. Ishaa weli lagu hayaa gobolka Michigan. Haddii uu ku guuleysto Trumpna, waxa uu dirayaa wax loo yaqaano messagekii ugu weynaa oo odhan kara ilaa iyo 2008-dii doorashadii Obama, inta badan gobolada isjelada ee swing stateka hal xisbi ma uusan wada urursan, dhammaantood ma uusan wada urursan. Waxyaalaha kale mucjisooyinka dhacay waxaa kamid ah gobolka Ohio. Wuu flip garoobay gobolka Ohio gebi ahaanba, oo kamid ah goboladii kiiga doorashada u ahaa jiray ee fra u ahaa jiray, wuxuu aaday Jamhuuri. Isla markaana waxaa kamid ah senatorkii loo jiray Sherrod Brown, oo muddo aad iyo aad u badan xitaa ahaa, waa laga qaaday kursiga, waa laga faramaroojiyey, isla markaana kaasuna waa flip garoobay. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in gebi ahaanba dalka Maraykanka isbedelka ka dhacay. Haddaba Trump waxa laga filan karo waa idiin sheeg, waxaa laba kelmadood idinku soo koobaya, laakiin mar kale aynu falanqeyn doonaa, ka hadli doonaa. Labada kelmadood idinku soo koobaya waxa weeye, Trump waxaa laga filan karaa waxaan la filay. Marka horeysa waa nin surprise sameyn karaa oo marka koobaad. Marka labaadna waxaa laga filan karaa in inta badan ficlan waxyaalaha uu sameynayo uu banaanka soo dhigayo, oo wax uu daha gadaashiisa ka sameynayo ma jiri doonto. Waxa uu sameyn doonaa wax, yani waxa uu sameeyo wax muuqda oo aan munaafaqad lahayn ayuu sameyn doonaa. Qofku taageerayana wuu taageeraya, ku diidayana wuu diidaya, ku diidanayana weliba saxaabad usoo fadhiisanaya, halkaasuu ka caaya, ka maagaya, wuu u sheegaya wuxuu ku diidan yahay, goorta isku dhaceen buu sheegaya. Dadka Maraykanka buu toos ula hadlaya, si siyaasiya umala hadlaya, si shaksiya ayuu ula hadlaya. Inkastoo dee taas ma sax ba ma khalad ba, waa another case. Markay noqoto qofka uu qaniinayo iyo qofka qaniinayna, iyadana waxay noqonaysaa mid kale oo weyn ayay noqonaysaa. Arrimahaas oo dhan marka aan ka gudubno. Doorashada dalka Maraykanka sidoo kale waxay durbo macno u bixisay suuqyada dalka Maraykanka. Weli suuqyadu ma aysan furmin, laakiinse marka ay furmaan Arbacada waxaa loo arki karaa saaka mar dhow ay furmaan, inkastoo saacadda dalka Maraykanka ay dee xilli dambe runtii tahay. Haddana markay furmaan oo hadeerto waa 4-tii xilliga dambe, 4 AM weeye, ama waa 10 saac dalka Maraykanka saacadiisu. Laakiinse marka taa laga yimaado waxa ay noqon karta, ayaa la yidhi, laba maadamido. Waa dadka qaarkood waxay filayaan in uu suuqu ku furmo si huge uu ku furmo. Dadka qaarkoodna waxay ka baqayaan in suuqu dhaco.
Suuq inuu dhaco ayuu ku furmaya. Labadaas waa laga baqayaa. Sidoo kalena, laakiinse lama filaya la yidhi inuu stable yahay, leanna doorashadani waxay samaysay wax loo yaqaano tilmaan ayay ka bixisay meesha la aadayo ama meesha loo dhaqaaqayo ama halka ay tahay inay dhinacyadu ay kala aadaan oo mustaqbalka dalka Maraykanka dhinaca ganacsiga iyo dhinaca markay noqoto ay aadaan. Trump wuxuu ku tilmaamay in guusha sidoo kale uu helay ay tahay mid aad iyo aad u weyn, isla markaana ay muujinayso wax markaasi runtii aad muhiim u ah iyo daqiiqado lagu tilmaamay kuwii ugu adkaa. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga waxaa ku dhacay, anigu waxaan dhihi karaa hal ereyda kusoo koobo: way rogmadeen. Ereygan la yirahdo waa rogmaday, waa si waxaa ku dhacay yani burbur aad u xoogan ayaa ku dhacay, lianna iyaga oo runtii bartamaha ciyaarta ku jira ayaa strikerkoodii ama weeraryahankoodii uu dhaawac soo gaadhay. Dhaawacuna dhaawac fudud ayuu ahaa. Kadibna iyaga waxay ku khasbeen in ciyaarta ka saaraan. Runtii dad badani Joe Biden way dacaydey jirin, laakiinse the guy was, haddii xitaa maskaxdiisu aysan fiicnayn, marka maskaxdiisu shaqeynayso ay function gareynayso ay fiican tahay, wuxuu ahaa nin khibrad leh. Qofka wanaag iyo khibrad qofka wuxuu yahay inaad sheegto iyo wuxuu ahaa nin siyaasadda rugcadaa ah oo siyaasadda Maraykanka 50 years ku jiray oo yaqaana sida loo guuleysto iyo sida loo guuldaraysto. Yacni wax ay dhaafiso dee qadar dhaafiso iyo wax ay dhaafiso mooyaane iyo wax u bareero. Haddeerto dagaalkaas Bariga Dhexe ee soconaya, Joe Biden mid kale taariikh wuxuu leeyahay weligaa lihi dagaal uu taageerayay. Dagaalka Ciraaq dadkii u codeeyey buu ahaa. Kii Afghanistan da iyagoo dhan ba u codeeyey, laakiin kii Ciraaq oo lagu kala qaybsamay Maraykanka dadkii u codeeyey buu ahaa. Dagaal doon buu weligaa lahaa, laakiin taa ka hadli mayno. Waxaan ka hadlayaa dhinaca siyaasadda gudaha dalka Maraykanka. Nin maanta nool oo Maraykana oo ka cuslaa ma jirin. Waxaana la yidhahdaa waxyaala uu Trump kaga guulaystay taas ahayd. Laakiin gabadh yar oo maxay tahay ii sheeg oo hooyadeed iyo aabaheed ay maalinba kala kaxaysa jireen oo hooyada aabaheed mar hore kala tageen. Then hadda gabadh yar maaha, waa 60 jir, laakiinse waxaan ka hadlayaa macnaha xagga yaraanta ka hadlaya, waa yaraanta, waxaan ka hadlayaa yaraanta dhinaca siyaasadda oo siyaasadda shalay soo gashay oo maxay tahay sheeg madowga aan aad ugu xidhnayn oo aabaheed isku day weliba madowga inuu ku xidho dadka madowga foundationka aan aad ugu xidhnayn oo tiri mar Hindi baan ahay oo mar tiri baalkii baan ahay oo boodbooday oo yacni in la yidhaahdo absolutely Trump ha lagu sii daayo ayadoo uu ka adkaaday Hillary Clinton oo ka timid qoys noble ah, qoyskii ugu weyn, qoysaskii ugu taariikhda dheeraa dalka Maraykanka, oo iyada iyo aabaheed iyo awowgeed iyo iyada lafteeda iyo ninkeeda intuba ay siyaasiyiin noqdeen, ee ka adkaatay gabadh yar hooye korisay oo single mother soo korisay oo macnaha maxay tahay ii sheeg taariikhdeeda xataa family ahaanteeda iyo waxeeda oo dhan ay controversial yihiin. Dee in lagu soo daayo khalad bay bahayd, yani khalad aad iyo aad u weyn bay ahayd, waana strategic mistake ee ay galeen xisbiga Dimuqraadigu. Runtii inaysan guuleysanayna way iska adkay, way iska caddayd, because dadku mucjisa rabbaaniya keliya ku guuleysan karaysa. Taasina macquul kama noqoto dadka Maraykanka, because dadka Maraykanka waa dad runtii wax bartay badankoodu. Intooda aan waxba baranna waxay qiyaasaan aan college-ka gaarin waxyaalaha waxay qiyaasaan qofka Maraykanka waaba laba noocba siiso. Dadka cadaanka Maraykanka ah waa laba nooc, ama qofka Maraykanka establishka mid qofna wuxuu ku dhismay dhaqaale, waa beeraley, waa xoololey, waa wuxuu ka shaqaystaa biraha, waa qof lacag leh. Kadibna wuxuu wax ku qiyaasaa qoyska iyo dhaqaalaha, halkaas wax ka eega. Waa nimanka degan outskirtka iyo neighborhoodada suburbka degan, waa la yaqaanaa. Wuxuu ku eegayaa ninkani qoyskani qoys fiican ma yahay, reerkan reer fiican, qofkan ma ka yimid, naagtiisa isagu ma isqabaan, reerkiisu ma dhisan yahay, qoys dhisan ma ka yimid, naag laleeyahay ka aabaheed ma wada hadlaan, halkaas ka qiyaas qaadanaya. Qofka wax bartayna, ka wax bartayna wuxuu wax ku qiyaasayaa qofkan miisaanka uu leeyahay taariikh ahaan. Wuxuu baarayaa taariikhdiisa, waxbay research gareeyaa qofka taariikhdaada dhan bay beri halkan keenaya. Qof Maraykana maanta haddaad u dhiibto magacaaga oo saddexaad ku tiraahdo iyo sawirkaaga ii soo baar, wuxuu ku keenaya ilaa iyo maalin meesha qada ka cuntay buu ku keenaya. Macnaha maaha faanin, waxa weeye bini'aadanka sidiisoo doonaya in ay wax qeexaan sida inagoo kale uma fekereen. Inagu maxaynu naqaanaa? Waxaan naqaanaa qofka inaad judge garayso markiiba, aad tirahdo, "Ah, makaas oo saas." Aad iska tirahdo qofkii maad baarin, maad hubsan, maad gudadegin, waqti maad gelin, maad invest gareen. So sidaa daraaddeed this is waa big night. Marka Hillary Clinton waa big night for the Republican indeed, waana big loss for the Democrat Party. Waxaana la odhan karaa waa laysku tuntay, kabaha laysla dulmaray. Runtiina Trump waxa uu u mahad celiyey taageerayaasha Maraykanka iyo dadkii codka siiyey, wuxuuna sheegay in maalmihii wanaagsanaa ee Maraykanku ay bilowdeen.